Khuburo u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay daraaso ku xaqiijiyeen in dumarka bishimaha ama faruuraha dheer ay ka dareen badan yihiin kuwa bishimaha yaryar. Haddaba Doctor Khaalid bin Salmaan oo u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay daraaso ay sameeyeen inay ku ogaadeen in dumarka bishimaha dheer ay ka dareen badan yihiin kuwa yaryar, wuxuuna sheegay in dumarka ay ku kala duwan yihiin qaab dhismeedka jirka. Waa hubaal in dumarka bishimaha dheer ay ka dareen badan yihiin kuwa yaryar. Waxaan daraaso ku sameynay in ka badan 1200 oo dumar u kala dhashay caalamka, wayna ku soo baxday astaamaha aan beegsanay, sida waxaa yiri Doctor Khaalid bin Salmaan. Sidoo kale Brofesor Tamir Faysal oo ka mid ah khuburada sameeyey daraasadda ayaa waxa uu sheegay in dumarka bishimaha dheer ay yihiin dumar gob ama qaali ah, wuxuuna sheegay in daraasadda ay tahay mid xaqiiqo ah oo aan shaki la gelin karin maadaama xog ururinta lagu sameeyey kumanaan dumar ah. Ogow, tijaabo uma baahno, waa daraaso dhab ah oo la fuliyey, sidaa waxaa yiri Brofesor Tamir Faysal. Ugu dambeyntii, daraasadani ayaa ah mid cusub oo aan horey loo shaacin, waxa ayna khuburadu sheegeen in loo baahan yahay in dadka daneeya arrimaha bulshada ay tijaabiyaan.